Beeshii Subeer Awal iyo weliba reer Gabiley, gobolkii la odhan jiray, hadda ayay wax fahmeen. Ciidankii qarankana waxay ballan ku qaadeen inay ciidankooda kala soo bixi doonaan sida ay yeeleen qolooyinka kale. Bal horta warkan ila yara dhegeyso.
Ubadkeena nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo Oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhan, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisii uu ku qarabaysnaa.
Shaqaaqada yaree buugga Xeer Ciise ee Saylac ka jirta way ka soo dareereen. Idinkuna 34 sanaa difaacaysaan beerahooda, ka soo dareeraan idin leeyahay.
Garwey.
Kaalaya gobolkiina difaacda.
Sharciga beerihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga madnoocaya waa kii.
Anaydidi Warcad.
Halkani waa reer galbeed, si gaaraan anagu diyaargalownaa. Intaan qori soo qaadanno dadka lama hor nimaadno.
Warcad, middan waan kuu sheegayaa. Hadda hadalkayga u fiirso, barnaamijka si fiican baan u sheegay, sira badanna waan ka sheeki doonaa. Ciidan Subeer Awal ay leeyihiin oo ilaaliya deegaanada ilaa iyo Ceel Sheekh, ilaa iyo xeebta Cabdigeedi, ilaa iyo halkaa, haddiiba tusaale ahaan halkan dagaal ka dhaco oo ay ka dhacaan jabhado iyo bahashi isku bedelo gobolkan Awdal iyo halkan iyo Salalo Ciisa iyo Sabarood hawada isku galaan, nimanka dowladdiina maaha nimanka bixi kara. Horta waa loo baahan yahay, waana waxyaabaha la isweydiinayo in Subeer Awal markaa uu yeesho isaguna ciidan madaniya oon isagu cidna ku duulin, laakiinse bartaa difaaca ka gala. Haddii kale intaad jalaatada iyo iskriinka iyo biisada iska cunayso, saaxiib, Hargeysa lagugu iman. Waa qodob ay namadaasi maanta ka dhawaajiyeen. Qodobka labaadna waxa weeye, maxaan anigu bari ugu dhintaa, weliba aad cay iigu dartaa iyo afladaago, adiguna aad u diidaysaa inaad galbeed qashar ka rido? Waa su-aal kale oo la isweydiiyey kadib markii 260 inan oo beesha Habar Jecle ka soo jeeda oo WhatsApp group suldaano ay ka soo dareeriyeen oo yidhaahdeen ka soo baxa. Waa qodob kale. Ciidankan waxaa loo keenay marka horeba in deegaanada Subeer Awal lagula dagaalamo, oo haddii ay kacaan Subeer Awal madaxa lagaga garaaco oy rasaas dhafoorka kaga dhuftaane. Ilaahay unbaa ka qarxiyey dhinaca iyo Awdal iyo Salal oo fashiliyey. Haddaba bal waxaasoo dhan baynu shaanayn doonaa. Waxaanse kuu sheegaya, ninka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya kama hadli kartidee, ciidanka laga qoraya waa ninkaa qoraya waxaas, waa ninkaa Shucayb Xuseen Nuuri ee qoraya taliya garhka iyo goolka. Waa nin Subeer Awala oo Sacad Muuse ah oo Jibriil Abokora, waa ninka uu ku jeesjeesaya. Ninka kale uu ku jeesjeesayaana waa Faysal Cabdi Bootaanaynu garanaynan, Habar Jeclaa oo kala sarreeyey buu yidhi ciidanka ahna jifada Muuse Daacuun buu ku tilmaamay. Isna waa la hayaa. Eeg, waa ku-xigeenkii Faysal Cabdi Bootaan buu leeyahay, isna waa la hayaa, mujrim buu ku tilmaamaya. Ilaah baan kugu dhaarsheeyay, ninka maanta ciidanka qaranka ile ka difaac, ninka teera ee shalay toole ciidanka qaranka sidaa uga hadlayay, maxaa ii diiday aniga ciidanka qaranka markaa inaan ka hadlo? Sabab aniga ciidanka qaranka maayad qur'aana markaa iga xaaraantimaysay. Waxaan se kuu sheegayaa, eeg, qisaan ku siinaya. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Ceerigaabo ka dhaca ee lagaga saaray nimanka Warsangeliye Dhulbahante, ina Subeer Awalaa dagaalka abaanduulo ka ahaa, guutadii bartaa gashay ciidanka qaranka. Okay, waxaa la yidhi jabhadihii naga jooga, maadaama oydan haysan khibrad iyo tababar, idinku jooga hareeraha ka taageera, sacabka tuma. Lix inamood oo beesha Subeer Awala ayaa ku geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Guushii, dabaaldegii, wixii oo dhan iska daa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la siiyo. Waxaa lanagu xarqiyey jabhadda SSB oy garab caraasay jabhadda G36 ayaa u daatay maxaygii Warsangeli eryatay. Bal hadda amarka le iska daa wax kale lama soo hadal qaadin. Waayo, intaasoo sano ayay ciidankaasi halkaa joogaan. Subeer Awal baa ku jiray, kaari rideeno bahal bay rideen saa. Waxa maanta cay looga dhigayaa ciidankiibaa soo jabay oo idinkaa soo jabiyo, waad yaacdaanoo kan kale oo ayaa looga dhigaya. Haddaba bal ciidanka aad sheegaysaan idinku qaranka difaaca maanta, Ismaaciil Cumar Geelle ka difaaca, Itoobiyana ka difaaca, Dhulbahantana ka difaaca, Warsangelina ka difaaca, Somalilandna difaaca. Subeer Awal deegaankiisu difaacaya. Ciidanka qaranka namaba dheeraba.
Nin kastaaba dowladdan Cabdiraxmaan Ciro isagaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buuru koray, isaga ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland burburiyey, isaga ayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bar u dhiibay halkaa, isaga ayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bar xidhxidhay. Iska daaya maanta maxaabiistii ciidanka ka xidhnayd lama hadalhayo. Waay jufo kasta iyo reer kastaa sida uu ula xaalayo Dhulbahanta, ama xoog ha ku doono, ama xiniya ha ku doono, ama xoola ha kaga doono, isaga ayay taqaanaa siduu maxaabiistiisa uga soo daysan lahaa. Waayahay, haddii maanta haddaba deegaanka Subeer Awal waa deegaanka ilaa xeebta halkaa, ilaa iyo xeebta kale bartaa, ilaa iyo halka ugu dambaysa ee Burco agteeda Qoyta, ilaa iyo meesha ugu shishaysa ee Wajaale, deegaanka intaa leeg ma difaaci doontaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland? Maya, diyaaru maaha. Waayo boog bay kala hagi kari weydi. Inamadii sawirka lala galay, eg sawir buu ahaa moogti, ee la yidhi waxbaa la qarameeyey, ciidan qaran buu waa kuwa maanta xalay toole Ilaahay fashilay. Dee aad arkayseen in odayaal iyo salaadiin WhatsApp group kala soo hadlayaanoo inamo yaroo WhatsApp group ku jira, WhatsApp group bay ku jiraan aad arkayso. Okay, ma difaaci karaan haddaba dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Subeer Awal wuxuu u baahanyay inaad idinkoon Habar Jeclana caayin, Garxajisna caayin, dowladna waxba ka caayin. Hadduu ciidanka qaranku sii jirayo halkiisa lagu haynayo waa sax, dhib male, laakiin waxay u baahan yihiin in ciidan madaniya oo ilaaliya xeebahan ilaa iyo Cabdigeedi, ilaa lagu haya Ceel Sheekh iyo Bullaxaar. Ilmaadeerayaalo, intaad biisada iyo iskriinka iskaga cunana Hargeysa iyo Gabiley, wax dowlad la yidhaayo ku ilaalinaysaa ma jirtee. Waxaad u baahan tahay ciidan madaniya oo ilaaliya deegaankan. Ciidanka madanigii ma aha jabhad jidgooyo samaynaysaa, waxarbushaysaa, sidii ciidankii afareen baabuur baadhanaysaa. No, waa ciidan Subeer Awala oo bartaa lagu 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000 intay gaadhayso Subeer Awal mushaaraadkiisa bixiyo. Bartaa inta la fadhiista la yidhaahdo ilaaliya deegaanka. Kow, haddii markaa ilayn garan mayno meel ay ku dambayn Somalilandtani. Somalilandta maanta Boorama xallin kari weyday. Haddii Jabuuti iyo Itoobiya iyo Ciise iyo halkan ay jabhada noqdaan oo inta la adkaado dhowr sano la islaayo, wax ka dhici doona ma garan karno, si ay wada scenario ma garan karno siduu u ekaan doono deegaanadaasi. Haddaba ma waxaad sugi doontaa marka lagugu yimaado Hargeysa ayaad gebgebgebgeb goor aanad hub haysan oo bahatiisan Berbere la qabsan karo? Adeer, Berberi waxay u baahan tahay, runta marka la sheego, ciidan Subeer Awalo nafta u hura oo berri hadday sheekadu xumaato ilaalin karaa. Bullaxaar iyo Lughayo iyo Gabiley iyo Hargeysiba waxay u baahan yihiin daaraha qurquruxda badan ee dhaadheeri, ciidan bay u baahan yihiin madaniya. Waxba ha isdhagamarinin, runtu ma aha fanto. Dowlad ku ilaalinaysaa ma jirto. Ciidan madaniyo barta aad ku ilaaliso hadhow tola haddii Somaliland iska fiicnaato, xaaladuhu degaan oo dowladdu sii xididaysatana, inaadeer ciidanka qaranka ee aayar ku biiri. Hadday sheekadu xumaatana dee waxay ahaanaysaa ciidan ilaaliya deegaanadooda, ugu yaraan lagaaga beydho la yidhahdo war dee nimankaas ciidan madaniya haystaan. Haddaba talaa loo baahan yahay, ha laysku noqdo, sidan si ha loo dhaamo, fadhigan fadhi ha looga noqdo. Barnaamijka share gare, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.